Colaadaha iyo abaaraha soo lalaabtay ee qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya ka dhacaya oo sababay in dad aad u fara badan ay barakacaan, oo hay-adaha gargaarka bini'aadanimaduna ay sheegaan in dhibaatooyin dhinaca bini'aadanimadahi ay ka dhasheen. Hay-adaha gargaarka waxay sheegeen in dagaaladii dhowaantan ka dhacayay magaalada Gaalkacyo ay sababeen inay guryahooda ka barakacaan qoysas lagu qiyaasay 90,000 oo qoys, kuwaas oo dibadda magaalada Gaalkacyo ku dhaqan hadda, islamar ahaantaasina haysta dhibaatooyin dhinaca nolosha ah. Kaalin intee leeg ayay dadka Soomaalida iyo culimmadu ka geysan karaan sidii dadkaasi loo gurman lahaa iyo dhibaatooyinkani soo laabtay sidii looga hortagi lahaa? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaa waxaa barnaamijka ugaga jawaabi doona, islamar ahaantaasina maanta martii noogu ah Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah guddoomiyaha Golaha Samafalka iyo Horumarinta Soomaaliyeed, ahna guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cismaan. Waxaana ugu horreyn aan Sheekh Nuur Baaruud Gurxan aan weydiiyey, isagoo jooga magaalada Muqdisho, inuu sharaxaad inaga siiyo bal doorka uga aadan culimmada Soomaaliyeed sidii dadka dhibaatada haysata gargaar loogu fidin lahaa, waxaana uu ku warceliyey.
Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Jamaal, adiga iyo VOA duba aad baad umahadsantihiin. Qolba dhibaatada jirta in tooshka lagu shido oo diiradda la saaro waa runtii arrin aada u fiican. Waxa weeye Jamaalow, runtii meelo badan bay dhibaato waddanka Soomaaliyeed ka jiraan. Waxaad moodaa colaado iyo abaaro waddankii min gees ilaa gees inay aada u socdaan. Gobolka masalan hadda Gedo oo kale abaaro aada u xanuun badan baa laga sheegayaa. Gobolkan Shabeellaha Hoose waxaa laga sheegayaa colaad aada u dhibaato badan oo umuladooxa oo tuulooyin dhan la gubayo. Awal waxaan naqiinay laba maleeshiya qabiil oo isku diriraysay oo waxyaalo xunxun samaynaysay. Haddana nimankii argagixisada ahaa baa laleeyahay tuulooyin iyo magaalo badan bay gubayaan, dadkiina way laynayaan. Markaad fiirisid gobolka Galguduud waa maanta iyo shabad waxbaa isna laga sheegayaa dagaalo sokeeya. Kan Gaalkacyo oo baryahan runtii dhibaatadiisu ay joogtay oo isagoo jirto abaaro iyo dhibaato, haddana waxaa ka jira dhibaato bini aadamku abuuray baa ka jirta. Waxaan isweydiin lahaa meel hadda dad magac dawla sheeganaya ay joogaan oo laba maamul goboleed ay joogaan, dowladdii federaalka ahayd ay joogto, waddankiina dhibaato iyo ay ka jiraan colaad iyo abaari meel dhulka badankiisii, in magaalada Gaalkacyo oo nabad ahayd oo weligeedba la wada deganaan jiray laga abuuro mushkilad gaadhay dad badanna inay dhintaan, dad badanna inay dhaawacmaan. Sida hay-aduhu sheegayaanna dad 90,000 gaadhaya lagu qasbay inay magaaladii ka barakacaan. Taasi waxaa weeye runtii waa jariimo, waa arrin runtii aada u dhibaato badan, waa arrin laga naxo, waa arrin caqli iyo cilmi iyo xikmad midna aan ku dhisnayn, waa dagaal sabab la-aan loo abuurayo weeye. Waana runtii waan ka xunnahay, aadna waan u cambaaraynaynaa dadka maatida iyo dhibaatada abaaraha ay hayaan, biyo la-aanta ah, in meeshii ay barteen iyo magaaladii weyneyd ay joogeen laga qaxiyo oo geeda hoostood iyo qorax iyo oomana loo qaxiyo. Arrintaasi waa arrin aakhiriya adduunba dembigeeda uusan hadhi doonin, ilaahayna uu kula xisaabtami doono inta dembiga ka dambaysa. Hawadana wax badan baan u marinay maamul goboleedyadaas. Waxaan leenahay khalqigan dadkan Soomaaliyeed waa dad muslina, dhiigoodu waa qaali, haddana dhibaatadii way dhacday, dhibkii wayna haystaa, abaarana way jiraan, colaadana way jiraan. Wax ka daran qof muslin oo Soomaali oo walaalka oo gaajo la seexan waayey, carruurtii yaryarayd oo oon iyo gaajo la dhimanaya, waa arrin runtii meel aada u xanuun badan. Meel dib laysu dhiga ma aha, waa meel wixii la hayaba la huro si nafta Soomaaliyeed loo badbaado, dadka muslimka ah ee waayeel leh, ee dumar leh, ee carruur leh, sidii loo badbaadin lahaa. Taa ummadda runtii waan xasuusin lahaa in dadka loo naxariisto, diinteenay ka mid tahay, iimaankeenay ka mid tahay. Yacni taa macnaheedu waxaa weeye haddii dadka loo naxariisan waayo, islaamnimadeenii baa fargelaysa iyo iimaankii aan sheeganaynay. Xadiis waxaa jira nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii dhere ku seexda dariskiisiina uu gaajaysan yahay naga mid ma aha. Maxaad u malayn intaasoo Soomaali oo maanta gaaji iyo oonba ay isugu darsameen iyo colaadba, haddii dadna ay waxooda iska cunayaan oo iska haystaan gudi iyo dibadba. Marka waxaan xasuusin lahaa dadka Soomaaliyeed gudi iyo dibadba way isu gurman jireen oo runtii way ku ammaanan yihiin. Xilligay soo gurman jireen in la joogo waa xilli aan waxba dib loo dhigan karin si dadkaas aan u badbaadino. Waxaan oogu baaqayaa inay soo gurmadaan, Jamaalow.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Sheekh Nuur sidaad uga faahfaahisay arrinkan ee hadda jira. Kolley ka culum ahaan idinku door weyn ayaad ka qaadanayseen in gurmad la gaarsiiyo dadka dhibaataysan ee haddii ay ahaan lahayd kuwa saameeyey abaarta Waxaa ugu dambeysay gurmadkii iyo aad gaarsiiseen qaybo ka mid ah Somaliland markii abaaruhu ay ka jireen koonfurta Soomaaliya oo kale, wax badan baad ka qabateen. Hadda Gaalkacyo oo kale hay-aduhu gargaar ayay dalbanayaan in dadka la gaarsiiyo. Soomaali aad fara badanna way jiraan oo wax haysta oo laga yaabo inay kaalin weyn ka qaadan karaan in dadkaasi loo gurmado ee 90,000 ee qoys lagu sheegay ee ka barakacay guryihii ay deganaayeen magaalada Gaalkacyo. Marka door ahaan, ka culimo ahaan, maxaad ku biirinaysaan si dadka loo gargaaro?
Jamaalow, dhibaatadaas aad baan oola soconnaa. Kolkii hore sidaad ka warqabtid waxaan golo waxaan ahayn la yidhaahdo samata bixinta iyo badbaadinta qaxootiga Soomaaliyeed. Haddana waxaan abaaraha beriga ah haddana yimid guddiga abaaraha ayay dadku nagu magacaabayeen. Haddana markii aan aragnay dhibaatadii Soomaalidu inayna dhammaanayn, waxaan nidhi aan samayno golo joogto ah. Ilaan kolkay dhibaata dhacdo un haddii la yidhaha min jadiid, haddana hadda un wax lasa sameeyo dhibaatay noqon. Marka waxaan isku waafaqnay golo hadda ka hor xilligii maxkamadaha jiri jiray oo daadadkii iyo abaaro jiray iyo wax kaga qabanay magaciisa, golihii in dib aan u noolayno, golo joogta ah uu noqdo golaha samatafalka iyo horumarinta Soomaaliyeed joogto noqdo oo markii dhibaata timaadaba waxna sanduuqna yeesho oo isagoo lacag u taallo oo horey ka gurman kara dhibaatooyinkaas. Marka golahaasi hadda waa bilow. Khamiistii hadda u dambeysay baan xataa shiraynay ganacsatada iyo annagu. Waxaan istusnay golihii bal haykalkiisiina in la dhiso oo si qurux badan loo dhiso, laga qayb galo, sharciyadii arrimaha gudahana loo sameeyo. Kolkaa ka bacdina ganacsatadii iyo gudi iyo dibadba la isku xidho sidii loo gurman lahaa. Marka hadda waxaad moodaa waxba hadda weyn nooma diyaarsana, laakiin waxaan isu diyaarinaynaa si dhibaatooyinka badan ee dalka ka jira sidaanu wax ooga qaban lahayn annagoo golaha samafalka ah ballamaan leenahay iyo bal wadooyinkii wax lagu heli lahaana waan istusinay. Marka hawshaa gacantaan ku haynaa insha Allah.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Dhinacii khadadka teleefanada ayaan markaan fursad siinayaa. Dhegeyste ayaa khadka ku jira. Dhegeyste, magacaaga, deegaanka aad joogtid, adigoo ku bilaabaya su-aasha aad weydiinayso Sheekh Nuur Baaruud.
Bismillah, Maxamed Sheekh Muqdisho. Sheekh Baaruud oo salaamaya marka hore adiga idaacadda VOA Jamaal. Dabcan sheekh, waxaan rabaa inaan weydiiyo, sida caadiga dagaalada ku salaysan qabaa'ilka waa wax soo noqnoqday oo had iyo jeer ale marar kala duwanna meelo kala duwan ka dhaco, dhibaato sababa. Kaalinta culimada ugu aadan marka laga reebo inay ay hawada umarsiiyaan, yani in la joojiyo iyo in maxaa ugu qorshaysan in ay guda galaan oo gacanta ay ku qabtaan dadka ishaya, ay u kala dab qaadaan oo xaliyaan, qorshaha ma ugu jirtaa? Maxaase ka hortaagan hadday ay qorshaha ugu jirto? Labaad waxay tahay, dabcan sheika iyo culimada waxaan u hambalyeynayaa dadaalka ay ugu jiraan yani caawinta dadka dhibanaha ah. Soomaaliya hadda abaaro xoog leh ayaa ku dhuftay meelo badan oo Soomaaliya ka tirsan, dagaalana waa u dheeriyeen. Marka maxaa iyadana idinkaga qorshaysan oo arrintaas kaalinta culamada adinka oo culamadii dalka aad diyaarinaysaa?
Waaya, dhegaystuhu uu mahadsan yahay Maxamed Sheekh walaalow, waa su-aal fiican weeye. Haddii culummadii dalka aan nahay wayna danqaysaa dhibaatada Soomaaliya ka jirta, hadday noqon lahayd abaara, hadday noqon lahayd colaada, hadday noqon lahayd doorashooyinkan socda hadda oo runtii sida ay u socdaan meelo badan waxa la sheegaya aanaan raalli ka ahayn hadday noqon lahayd. Culummadu ma moogana, gaar ahaan dhibka ka jira masalan Gaalkacyo oo kale. Marar badan hawada ayaan u marinay baaqiyo hay-adda culummada magacooda annagoo ku hadlaynay iyo culamaudiinka Soomaaliyeed. Ka bacdi waxaan go'aansanay in meesha aan tagno oo bal haddee heshiisyo waaba la gaargaarayay, laakiin heshiis iska afka ah oon qalbiga jirin baad moodaa. Annagoo culummo haddaan nahay waxaan go'aansanay meesha inaan tagno, abaabulkaasna waan wadnaa annagoo ka kooban guddi salaadiin ah iyo guddi culamaa udiin ah oo ka kooban koonfurtan aan hadda kaala hadlayo iyo Puntland culummo ka imanaysaba, inaan Gaalkacyo isugu tagno, inaan arrintii haan waxaa la yidhi salka laga tolaaye colaada Gaalkacyo. Bal horta intaan hadda maalmahan waxaan ku mashquulsannahay bal inaan fahamno Gaalkacyo maxaa la isku haystaa. Waa la wada deganaan jiray intaasoo sano, nabad baa marar badan lagu wada joogay. Dagaalkan meeshii oo hadda maamulla ka jiraan maxaa dadka la isugu dilayaa? Waxa jira ee qarsoon muxuu yahay la isu dila? Waxa inaan fahamnaan maalmahan aada u raadinaynaa. Ka bacdina rajo weyn waxaan ka qabaa maalmahan dhow ee soo socda annagoo guddiyadaasaan sheegay ee Gaalkacyo inaan tagno biidni illaahi, gacantanada inuu Ilaahay ku xaqiijiyo boogtaas salka inaan ka daaweyno.
Dadka magaalada degan ee dhibaatadu ay ku dhacayso ee guryahoodu dumi oo la barakicinayo oo dhimanayo oo dhaawacmaya. Hadda Gaalkacyo moogtay waa kolkii hore way dunto, waa laga kala cararo, hadday dib u dhisantay. War waxay hadda dib aad u dhisteen mar kale haddana hala dumiyo, caqli ma aha. Marka arrimahaas dadka maamulada keliya ma ahe, dadka shacabka ah taabanayso inaan salka ka soo dhisno, maamuladiina aan aragno, heshiis waarana halka aan ka gaadhno. Soomaaliduna waxaan rajo ka qabaa inay culummada dhegaysan doonaan, maadaama aynan nalagu aqoonin ama qabyaalad ama dan kale inaan wadano, maslaxa Soomaaliyeed aan raadinayno. Culummadu waa Soomaali, culummadu qabiil maaha, ilaahayna nagama dhigo. Soomaali baan nahay, muslim baan nahay, intaasaa nagu filan. Danta Soomaalidu meeshay marto baan marayna.
Waa tahay,
Marka insha Allah hawshaas waan ku jira.
waa tahay, aad baad mahadsan tahay sheikh. Haddaan kusoo laabto sheikh, waxaa jirta in sida haddaan daba dhigo su-aashii uu Maxamed kusoo weydiiyey magaalada Muqdisho, adiguna aad ka dhawaajisay inaad doonaysaan bal waxa laysku hayo inaad ogaataan. Muddo fara badan baa dadku dagaalo dhex maray, laakiin waxaa ka dambeeyey muddo sannado badan oo ay nabad ku noolaayeen. Hadda maamulo ayaa ka jira Galkacyo oo kale. Ma waxaad idin muuqda in uu jiro jileec dhinaca maamulka ah oo keenaya in dadku gacanka hadal uu dhex maro, mise arrimo siyaasadeed oo aad u jeedaan ama waxyaabo qarsoon oo dadka aanay u muuqan ayaa idiin soo baxay oo aad doonaysaan in aad marka hore diiradda saartaan oo la qiimeeyo, dabadeedna xalka laga gaaro?
Waxaa weye Jamaalow, horta baadhistii weli waan wadnaa oo bal meesha xaqiiqada ka jirta inaan ogaano, oo weli ma aanan soo gabagabaynin. Wax badanna waan aruurinaynaa oo hadda wax waan la socsoconnaa, laakiin marna meesha waxaan ka marhnayn arrimo siyaasadeed inay jiraan. Soomaalida wax lagu ibtileeyey oo qabyaalada way jirtaa oo muddo badan jirtay, oo taabasho uun rabto, oo qofkii hadda dana leh hadduu rabo dadka inuu kiciyo si dhib yar uu u kicinayo way iska jirtaa. Laakiin arrimahani kolna waxayna ka fogaanaynin inay tahay arrimo siyaasadeed, inay lug ku leeyihiin. Maamuladu daacad hadday ka yihiin inay ummadda kala badbaadiyaan, way kala badbaadin karaan. Marka mushkilo siyaasadeed baa jirta. Marka waxaa jiraba insha Allah waxaan rabnaa annagoo si fiican oola soconna waxaa jira inaan meesha tagno si saraaxa loo wada hadlo.
Waa tahay. Dhinaca kale, ma jirtaa baaq ama wax aad weydiinaysaan dadka Soomaalida ah ee laga yaabo inay kasoo jeedaan goboladaas, hase yeeshee hadda haystaa fursad ay kaalin uga geysan karaan inay colaadaasi joojiyaan, dadka dhibaatada haysata ee ka barakacay magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku dhow dhow in sidoo kale gurmad loo fidiyo oo la gargaaro?
Jamaalow, adoo aada u mahadsan, laba baaqba waan u jeedin lahaa. Mid waxaan xasuusin lahaa nabadda qayb in laga qaado, inaan dabka aan baansiin lagu sii darin. Yacni nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadka wuu qaybiyey, wuxuu yidhi dadka waxaa ka mid ah dad furaha khayrka, shartana qufulo. Yacni dad shartana ka hortaga oo qufula, khayrkana fura u ah yaa jiruu yidhi. Dadkaas yaan rabnaa marxaladan. Ma ogtahay, waan dad waxaa kaloo jira uu yidhi dad sharta fura u ah. Marka shar la sheego un baalal yeelan oo dibiri oo afuufi oo maanagaasaa nala yeeli, maanagoo ree hebel, war iska dila, war iska celiya, war lacag hala aruuriyo, war qaaraan hala aruuriyo, war ree hebel aan baabi'in. Dadna halkaasay marayaan. Yacni shartay fura u yihiin, khayrkana quful bay u yihiin. Khayrka oo dhan bay quful ku jabinayaan. Horta Allah inaga dhigo kuwa khayrka muftaaxa u ah, shartana qufulka u ah, Allah inaga dhigo. Waxaan ka rabnaa dadkaas ama aaggaa Gaalkacyo u dhashay ama dhulka labada dhinacba, Puntland iyo Galmudugba, inay noqdaan dadkii muftaaxul khayrka ahaa, shartana qufulka u ahaa. Dad lacag arooriye iyo dad tallaaye iyo yaa ree hebele iyo wartaa iska daaya. Wallaahi alcadiim baad naar ku gelaysaan qabiil, dagaal qabiil waxaan naar ahayn inaydan ka faa'iidaysanayn. Hadda hala disdibiriyo, hala boodboodo, wax fiican sheegi hala iska dhigo. War dadkani waa Soomaali waana muslim. War muslim dhiiggii ma banaana, qabiil qabiil iyo waxaa iska taga. Taas waxaa weeye nabadda ha laga shaqeeyo guud ahaan Soomaali gudi iyo dibadba. Baaqa kale aan rabaa inaan jeediyo waxaa weeye qaxootigaas ama barakacayaashaas Gaalkacyo ka qaxay ee 90,000 waxay u baahan kaalmay u baahan yihiin. Dad oon maxas oon iyo gaajo qorax la fadhiya oo inagu gacmaheenna aan ku barakicinay, dadkaasi gurmad bay u baahan yihiin. Dadkaas ha la saacido, ha loo gurmado. Hadalkaas waxaa kaloo jirta hadda abaaraa jira. Waxaan iloobay gobolka Sanaag abaara kulul baa laga sheegaya iyo shuban biyoodba. Marka yacni wadankii Soomaaliya meel uu yahayba dadka Soomaalida dhulkay joogeen waxaa weeye colaad iyo dhibaato ayaa dhul badan haysata. Waktigii la isu gurman lahaa baa la joogaa. Diasporada iyagoo aada u mahadsan wadanka waxbay taraan oo ay soo gurmadaan. Waxaan leeyahay waktigaad gurman Lahaydeen baa la joogaa. Dadka gudaha jooga iyo ganacsatada iyo qof walba waxaan leeyahay dadkaas ha loo gurmado. Dawlad laga sugayo inayna jirin waad ogtihiin, iyadoo awalba tabar yareed bayba hadda doorasho kusii mashquulsanta oo isjiijiid iyo ma aqaano iyo ma aqaano iyo wax walba lama sheegi kara. Marka waxaa dhibaataa jirta. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay isu gurmadaan baan rabaa.
Aad baad mahadsan tahay. Khadadka teleefanada ayaan ku laabanaya, sheekh. Dhegeyste ayaa khadka ku jira. Dhegeyste, magacaaga, deegaanka joogtada adigoo ku bilaabaya, dabadeedna su-aasha aad weydiinayso sheikha.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdi Axmed Juba oo ku jooga magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa Sheekh Nuur, waa mahadsan yahay Jamaalo, waa na ka xunnahay waxaa ka dhacay inta 90,000 oo hadda barakacyaal ayaan wax sahlan. Waxaan rabaa Sheekh Nuur khayr Allah siiyo, wax badan oo ka hadlay, wacyigelin badanna wuu sheegay oo hadday tahay dacwo iyo tawciid labadaba sheekha khayr Allah siiyo aad ugu dadaalaa. Waxaan rabaa Sheekh Nuurow, waxaa jiro Gaalkacyo markasta dhibaatada iyo culayska iyo dagaaladu aad bay ugu soo laalaabtaan. Waxaana moodaa inay jirto ama waxa la isku haysto inay tahay wax sal hoose ah. Idinku dowrka culimada waxaan aaminsanahay 91-kii xataa kasoo bilaab ilaa hadda dagaaladu marna ma joogsadaan, maalin maalin waa iska sii dhacaan. Hadday sanad joogo sanad kale dagaalku uu ka dhacaa meesha, maalin badan dhibaata ka dhacayso, arday badan ku waxbarasho sheegto, dad badan intaasoo 90,000 oo barakacyaal wax sahlan ma ahan. Sheekh Nuur, dowrka culimada ay kaga aadan Gaalkacyo inay arrinteeda taxliiliyaan ay hoos u galaan maxay tahay, oo dowrkeeda kaga aadan maxay tahay? Maxaad se ogaanadihiin waxa saxda ee Gaalkacyo laysku haysta markasta dagaalka usoo laalaabto? Ma intaad gun hoose u akrisaan oo gun hoose u taxliilisaan, ma salka waxa wax meesha laysku haysto ma ogaan kartaan miya, Sheekh Nuur, haddaad tihiin culimadii?
Waa tahay, waa su-aal wanaagsan shiiqan hordhigaya aan filayo in qayb ka mid aan hadaati uu ka hadlay.
Waan maqlaa Cabdiqaadir. Waxaa weeye waa Gaalkacyo hadda arrinteeda waa wax lagu wareero, dagaal aan la fahmaynin oo dhiig un ku daadan oo laisqabqabqab, waa la isgalay, haddana xabad baa qaraxday, maantana waa la islaayey, waa la heshiiyey, haddana maanta isagoo xabad joojin lagu dhawaaqay yaa haddana berri la islaayey. Taasi waxay culimmadii haddaan nahay inagu kaliftay inaanu isnaan walba waxaan hoos aan ugu degno, oo xataa haddaan nabad raadinayno, haddii waxaad meelaad fahamsantaha nabad laga raadiyaa oo dhibaatada salkeeda aada og tahay iyo waxa la isku hayo. Maalmahan marka waxaan ku mashquulsannahay inaan ogaano gunta mushkilada Gaalkacyo waxay tahay. Dad badan baan la aragnay, dad wax ka qoray baa jira, dad aada oola socdaa jira, wax warar baan jamcinaynaa. Marka waxaan rabnaa Cabdiqaadirow, markaan walaalow waxaas aan si fiican aan u ogaano inaan meesha tagno annagoo macluumaad fiican hayno oo nala khaldi karin oo waxa meesha ka jira og, inaan markaa meeshii tagno Gaalkacyo waxaa ka socda wadahadal. Wadahadalkaa khayr baan u rajaynayaa inuu Ilaahay ka dhigo kii nabadkeena aan ka rajaynayaa. Laakiin annagu mar walba culimmadii haddaan nahay, si heshiisku uu noqdo heshiis qalbiga ka soo go'ay, qalbiga ka soo go'ay. Waxaa la yidhaahdaa ummad hadday kufto ay burburto waxaa kicin kara niyo midaysan, qof hadduu kufana waxaa kicin kara hal qof baa gacanta qaban kara. Marka innaga arrinteena waxay u baahan tahay niyo midaysan, heshiisku niyada inuu kasoo go'o, dadka shacabka inuu kasoo go'o yaan u baahannahay. Marka insha Allah waxyaalahaas oo dhan waan ku jirnaa, waana tegaynaa biidni illah.
Waa tahay Cabdiqaadir, aad buu mahadsan, adiguna aad baad umahadsan tahay. Gunaanadkii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Sheekh Nuur, maxaad ugu dambeyn kusoo gabagabaynaysaa oo aad doonayso in dadku ay maqlaan, sidoo kale maamulada dhinacyada dagaalamayay waayadanba iyo sida dadka loo gargaari lahaa?
Waxaan Jamaal oo adoo aada u mahadsan kusoo gabagabaynayaa, wadanka Soomaalida waxaa ka jira colaado meelo badan, colaado iyo abaaraa ka jira, waana wixii Ilaahay laga magangelay. Waxaan Soomaalida ugu baaqayaa toobadkeen. Waxaa jira, waxaa la yidhi balaayadu ma soo degto ilaa bidembin, ama de qur-aankii baaba le wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Intan dhibku wuu kasii badan lahaa, Ilaahay baa wax badan cafinaya. Marka horta abaarahan iyo colaadan iyo balaayadan waa dembi aan kasbanay, waa karbaash Ilaahay ah oo rabbaani oo layna karbaashayo. Dhaqabyaalada, laaluushka, isnacaybka, tuugada, xatooyo xoolo dadweyne wixii la dhihi jiray, musuq maasuq, waxaa weeye nolosheenii oo dhan baa corruption iyo qashin ah. Marka horta Ilaahay aan u toobad keenno. Haddaad rabtaan colaadu inay istaagto, haddaad rabtaan roob in la helo, waxaa weeye ha la toobad keeno. Toobada shuruudeeda waxaa kamid a dembigii in laga dhex baxo, waxaa kamid a in la go'aansado inaan loo noqonin dembigaas, waxaa kamid a in laga qoomamoodo wixii horay u dhacay. Warboolida ha laga dhex baxo. Hadday jiraan guryo la kala haysta, toobada waxaa kamid a guryaha in la bixiyo, beere hadday jiraan in la bixiyo. War Ilaahay gacmaha aan u taagana, haddii kale waan rogmanaynaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaba toobadkeen baan oogu baaqaya. Madaxda labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug waxaan ugu baaqayaa, war Rabbigiidin abuuray ka cabsada, ummadda dagaalka ka daaya, ka daaya ummadda dagaalka, idinkoo aakhiradiina wax u turanaya, sumcadiinina u turanaya. War taariikh way qormaysaa taariikhdu.
Ummadda dagaalka ka daaya. Qodobka igu dambeeya, maadaama ay dhibaato jirto, olaad iyo abaaraba ay jiraan, shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan leeyahay halaysu gargaaro, halasoo gurmado. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, kuwa naxariista Allaha Raxmaan ayaa u naxariista. Soomaali geyigeedi meel kasta waa abaaraa la sheegaya, dhibaataa la sheegaya, hala soo gurmado, jeebka gacanta hala geliyo. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad hormarsataan Ilaahay agtiisaad ka helaysaan, maalin ooga baahi badan tihiin ood aad ugu baahan tihiin baad helaysaan. Taasna dadkaasna sidaasaan oogu baaqaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, sida wacan aad barnaamijka inoogala qayb qaadatay iyo dhegeystayaasha su-aalaha aad uga jawaabtay intuba waa kaa mahad celinayna.
Waad mahadsantihi.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa dhegeystayaal barnaamijkii wicitaanka dhegeystaha. Waxaa barnaamijka toddobaadkan marti noogu ahaa Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah guddoomiyaha Golaha Samafalka iyo Horumarinta Soomaaliyeed, ahna guddoomiye ku-xigeenka Hay-adda Culimmada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa sheekha iyo dhegeystayaashii kale ee khadadka teleefanada barnaamijka uga qayb qaatay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cismaan. Tan iyo kulan dambe saaxiibadana dhegeysanaya dhammaantayo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo maqal dambe xiise leh, nabadgelyo.